Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa xaqiijisay in waqooyiga magaalada Gaza looga dilay Asaf Kafri oo ahaa askari muhiim u ahaa ciidankeeda ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Waxaynu barnaamijka qodobkan iskula eegi doonaa faahfaahin ku saabsan tirada dhimashada Israa'iil inta ay marayso iyo dhaawacyada, sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ay ka geystaan magaalada Gaza. Qodobada sidoo kale aad ku maqli doonto saaka barnaamijka waxaa ka mid ah Axmed Al-Sharaac, hogaamiyaha dalka Suuriya, ayaa lagu soo waramayaa safarkiisii Imaaraadka kadib in uu ku dhacay isbeddel weyn oo la xiriira dhanka xiriirka uu doonayay inuu la sameeyo Israa'iil. Waxaa hadal yaab leh uu ka soo yeeray xalay mid ka mid a xildhibaanada dalka Maraykanka. Waxaynu barnaamijkan iskula eegi doonaa Axmed Al-Sharaac oo lagu soo waramaya in hadda isaga uu danaynayo inuu Israa'iil xiriir la yeesho. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa qodobkaas. Wararka sidoo kale saaka aad maqli doonto waxaa ka mid ah Maxamuud Cabbaas ayaa lagu soo waramayaa hadalkii uu ku dhaleeceeyey kooxaha iska caabinta magaalada Gaza in uu ku sababay inuu isaga culays weyn uu fulo, dhammaan garabyada kala duwan ee Falastiiniyiintuna ay ku baaqayaan in uu deg deg isku casilo Maxamuud Cabbaas, maadaama bay yidhaahdeen uu dadkii reer Falastiin xaalad adag uu sii kala qaybinayo. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa weerarkii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku qaaday dalka Yemen iyo Xuutiyiinta waryaable ka soo saaray gantaal la sheegay Maraykanka inuu ku dhuftay UNESCO World Heritage, in gantaal lagu dhuftay Xuutiga Maraykanka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, ayana waad maqli doontaa. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 27-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Jimco ah, miilaadiyaduna ay tahay 25-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in looga dilay magaalada Gaza shalay weerarkii ka dhacay oo lagu beegsaday qaar ka mid a ciidankeeda askari aada muhiim ugu ahaa, ahaana nin wax badan ka garanaya kaarayaasha casriga ee militariga Israa'iil. Waa Asaf Kafri, waa 26 jir, la sheegayna inuu ka mid ahaa koox uu weerar ku qabsaday waqooyiga magaalada Gaza, iyadoo lagu waramaya dhaawaca militariga Israa'iil inay 7 ahaayeen, laba ka mida dhaawacooda hadda la sheegay inuu halis yahay, iyadoo Asaf Kafrina uu ku geeriyooday weerarkaas shalay. Asaf Kafri ayay sheegeen militariga Israa'iil inuu ka mid ahaa bilowgii dagaalka marinka Gaza ay ku qaadeen militariga Israa'iil 27-kii Oktoobar, askartii ugu horreysay halkaa gashay inuu ka mid ahaa. Waxa ay sheegeen in askarigani uu dhanka kaarayaasha, gaar ahaan kuwa casriga ah, uu aada u garanayay, islamarkaana ahaa farsamo yaqaan wax badan kala socdo. Haddaba weerarkii Khamiistii, ama aan idhaahday shalay oo Khamiis ahayd, militariga Israa'iil waxay la kulmeen mid ka mid a weeraradii ugu halisnaa tan iyo intii ay dagaalka dib ugu noqdeen bishii saddexaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, ama bil ka hor, xilligaas oo uu burburay heshiiskii lagu kala wareegay qaar ka mida dadka Israa'iil laga haystay, Xamaasna looga soo daayay qaar ka mid a dadkii muddada dheer ku jiray xabsiyada Israa'iil oo qaarkood xabsi daayin ay ku xukunaayeen. Inkastoo lagu soo warramaya hadda laftirkeeda Israa'iilna ay dib u xirtay qaar ka mida dadkii ay hore usoo daysay, oo uu ka mid ahaa nin dhalinyaro ah oo shalay la sheegay in lagu qabtay Daanta Galbeed. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda dhimashada militariga Israa'iil ayay warbaahinta gudaha Israa'iil kusoo warramaysaa 7-dii Oktoobar kadib ilaa iyo hadda in la dilay ama Israa'iil laga dilay 849, halka 408 ka mid a ay dadkaasi dhinteen baa la oran laleeyahay 27-kii Oktoobar kadib, iyadoo dhaawacana uu kumanaan kun gaarayo ee militariga Israa'iil gaaray, ee qaarkood ay yaalaan xabsiyada Israa'iil ilaa iyo hadda, oo xubnahooda ay beeleen, qaar lugaha ka go'ay, qaar gacmaha ka go'ay. Weeraradan ayaa sababa leeyahay miinooyin ay kooxaha iska caabinta u aaseen iyo weeraro iska horimaadyo toos ah oo dhex maray iska caabinta iyo militariga Israa'iil, iyo sidoo kale meelo dhaadheer oo laga soo toogtay.
guryo burburay dushooda iyo goobo kale. Dhanka Falastiiniyiinta waxaa lagu soo waramayaa in dhimashada dadka reer Falastiin ay 50 iyo dhowr kun hadda marayso. Wararka qaar ay sheegayaan ilaa iyo 53,000 inay marayso. Bishii saddexaad kadib markii Israa'iil ay dagaalka kusoo noqotay bishii lasoo dhaafay, keliya waxaa la sheegay inay dhinteen 2,000 oo Falastiiniyiin ah, gaar ahaan dadweynaha marinka Gaza oo u badan caruur iyo dumar, iyadoo dhaawacana uu kumanaan kun yahay. Si kastaba ha noqotee, weli militariga Israa'iil ayaa weeraro ka waday, iyadoo lagu soo warramaya dhanka kale in dowladaha Masar iyo Qatar ay ku dadaalayaan in wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil natiijo laga gaaro oo dagaalka uu noqdo mid la hakiyey. Laakiin shuruudaha Israa'iil iyo Xamaas ayaa u muuqda midba midda kale inay tahay mid ay go'aaman iyada ay wadato iyo shuruudo ay wadato ay ku adkaysanayso. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socday weerarkii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku dhuftay Yemen iyo daarta UNESCO oo markaa la sheegay in burbur uu soo gaaray qayb ka mid ah. Labada dhan ay isku eedeynayaan. Qodobka oo dul istaagi doonaa maxay tahay weeraradii u dambeeyey Maraykanka Xuuti uu ku qaaday deegaanada ay ku sugan yihiin. Laakiin aan ku hormaro ka hor intaanan Axmed Al-Sharaac iyo warka yaab kale laga soo sheegaya safarkiisa Imaaraadka ka hor aanu gelin. Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha Falastiiniyiinta daanta galbeed ee xisbiga Fatax ama ururka Fatax ee ka arrimiya dhulka la haysta ee reer Falastiin, ayaa isbuucan waxa uu ka dhawaajiyey hadal carab badan dhex dhigay dadka reer Falastiin gudaheeda, caalamkana aada looga hadalhayay. Warbaahinta caalamka ee kala duwan ayaa si weyn usoo xigatay hadal Maxamuud Cabbaas uu ku sheegay in loo baahan yahay kooxaha iska caabinta ee marinka Gaza inay deg deg usoo daayaan dadka Israa'iil ay ka hayaan, islamarkaana uu sheegay inay yihiin dad aada u daran oo xaywaano ah, islamarkaana kelmad aada u adag eeya oo kale inuu ku tilmaamay. Hadalkaas ayaa dad badan oo reer Falastiin ah, qaar badan ay ku sugan yihiin daanta galbeed iyo kuwo marinka Gaza ku sugan hadda dagaal ku socda intaba, la sheegay qaar badan inay si isku mid ah uga falceliyeen. Dunida islaamka iyo midaan islaamka ahaynna hadalhayn weyn buu hadalkaas ka dhaliyey. Waxa ay ku soo aaday xilli Israa'iil lagu eedeynaya inay xasuuq ka geysatay gudaha magaalada Gaza, oo ay markaa maxkamadda caalamiga dembiyada dagaalka ay ku eedeysay qaar ka mida dalalka caalamka in Israa'iil waxa ay ka geystay magaalada Gaza ayna ka yareen xasuuq, iyadoo dhanka kale Falastiiniyiintu ay la kulmayaan dagaal iyo duulaan ba'an oo ay militariga Israa'iil magaalada Gaza ku wadaan. Waxaana intaa usii dheer dadka reer marinka Gaza inay Israa'iil muddo dheer ka jartay cunadii, shidaalkii iyo daawadii, iyadoo burbur badan uu ka muuqdo magaalada marinka Gaza, deegaanka marinka Gaza, oo markaa lagu waramaya in dhismayaashii iyo magaaladii inka badan 95 ay burburtay. Haddaba Maxamuud Cabbaas ayaa hadda wajahaya dalabaad kala duwan oo ka imanaya qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, iyadoo la sheegay Maxamuud Cabbaas inuusan wejiga reer Falastiin matali karaynin. Waxaa lagu eedeeyay Maxamuud Cabbaas in hadalladiisu ay la safanayaan waxaa loogu yeeray kooxaha kusoo duulay ama nidaamka Netanyahu ee weerar ku haya magaalada Gaza. Waxaa la sheegay Maxamuud Cabbaas inuusan u danaynin una turin dadka reer Gaza. Waxa uu eedda dusha ka saaray si aan kala go' lahayn kooxaha iska caabinta, laakiin Xamaas ayaa hadalkaas ka soo jawaabtay. Waxa ay sheegtay hadalka Maxamuud Cabbaas inuu yahay mid aan qiimo lahayn. Waxa ayna sheegtay inay ku tusayso damiir xumadiisa. Waxa ay sheegtay kooxaha iska caabinta xitaa haddaysan Xamaas jiri lahayn oo ay la dagaalami lahayn, Israa'iil waxay yidhaahdeen sidan bay u dhaqmi lahayd, oo waa maskax gumaysi bay yidhaahdeen, sidaan bayna dhulka reer Falastiin u gumaysan lahayd, weligeedna ugu lug jari lahayd. Ee ma ahan bay leeyihin wax Xamaas ama koox kale ay keentay, waa sida iyaga laga soo xigtay. Waxay yidhahdeen Maxamuud Cabbaas hadalkiisa kuma dhisno ama kuma fadhiyo mas-uuliyad. Waxay ku soo aaday xilli isaga laftirkiisa cadaadis uu saaraya oo Israa'iil cadaadis ay saarayso, oo safaradiis qaar ka mid a xitaa ay u diiday. Marka xilligan waxa uu isaga kooxaha iska caabinta ugu aadiyo dagaalkii baa socdo, dhowr iyo 50,000 oo reer Falastiin baa la dilay, dhaawacii cirkuu sii marayaa, boqolaal kun buu marayaa, dadkii dhibaata haysato, daanta galbeed laftigeeda culeys badan baa haysto. Xilligii uu ku baaqi lahaa in Netanyahu iyo ciidankiisa ay ka baxaan Marinka Qasay dhulka reer Falastiin baa waxaa la leeyahay Maxamuud Cabaas wuxuu xoogga saaray kooxaha iska caabinta. Lama garan karo waxa hadalkiis xilligan kusoo aadiyey, laakiin hadalkaas waxbaa ka raacay baa la leeyahay. Hadda Falastiiniyiinta waxay leeyihiin Maxamuud Cabbaas deg deg ha isku casilo, xalka waa inuu ninkan baxa. Ninkan oo kale intuu reer Falastiin hor joogo waxba uma hergelayaan natiijaha, ayay ku celcelinayaan kooxaha kasoo horjeeda hogaamiyaha Falastiiniyiinta daanta Galbeed. Walaalaha qiimiga low, intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, weerarkii ugu dambeeyay Maraykanka, Xuutiga iyo Axmed Al-Sharaac, hadalka la yaabka ku noqday dad badan safarkiisii Imaaraadka kadib, wax badan baad ka ogaan doontaa. Marka horese aynu ku yaraha kana walaalaha qiimiga low.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saaka oo subaxnimo Jimcaha. Aad baad u mahadsantaha haddii aad ka mid tahay walaalaha weli halkan nagala socda. Aynu ku bilowno qodobka ku saabsan weerarkii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku beegsaday deegaanada Xuutiga, gaar ahaan magaalada Sanca. Waxay wararku sheegayaan in gantaal Maraykanka dhankiisa la sheegay in laga soo tuuray ama ay ku rideen deegaanka magaalada Sanca ku yaala ee hay-adda UNESCO ay degan tahay ee loo yaqaano UNESCO World Heritage Site, halkaas oo ah deegaan lagu keydiyo waxyaabaha taariikhiga ah dalalka, taariikhdooda, hiddahooda. Ayaa lagu waramayaa meelahaasi inay yihiin meelaha mamnuuca ah in la duqeeyo ama la weeraro, sida masaajida, iskuullada, goobaha taariikhiga ah ee dadka taariikhdooda, dhaqankooda ay ku kaydiyaan. Hay-adda UNESCO ilaa iyo hadda ma caddaynin ciddii weerarkaas sida saxda ah ugu dhufatay, laakiin Xuutiga dalka Yemen waxay ku eedeeyeen in gantaaladii u dambeeyey shalay ku garaacayay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, Maraykanka in uu ku dhuftay UNESCO xafiiskeeda ama xarunta ee wax ku kaydiso ee ku taalla magaalada Sanca ee dalka Yemen. Dhanka kale, Maraykanka ayaa isna war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gantaalkaasi ay soo tuureen Xuutiyiinta, islamarkaana ay la rabeen inay dhanka Maraykanka diyaaradiisa ay ku dhuftaan, laakiin ay ku dhufteen xaruntaas. Hadalkaas lama xaqiijin karo wixii ka saxay, wixii ka beena. Laakiin Xuutiga dalka Yemen ayaa iyana mar kale sheegay in isbuucan Maraykanka Israa'iil ay la kulmi doonaan dharbaaxa kulul oo uga iman doonta dhanka iyo Xuutiyiinta.
Waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan waxay ugu yeereen weeraradii ugu dambeeyey oo ay markaa ku beegsadaan gumaystaha doonayo dhulka Yemen iyo dhulka reer Falastiin inay dhibaateeyaan. Xuutiyiinta ayaa mar kale ugu baaqay Maraykanka iyo Israel haddii ay doonayaan in xal laga gaaro xiisadan kala dhexaysa Xuutiga reer Falastiin in ay joojiyaan weerarada magaalada Gaza, cunnada iyo shidaalka loo furo, daawooyinkana loo fasaxo. Mar kale waxa ay ballanqaadeen inay fasaxayaan iyana maraakiibta Baabu Mandab isticmaasho. Sidoo kale duqeynta Israa'iil inay ka joojinayaan diyaaradaha iyo gantaalada Maraykanka ay ku beegsanayaan inay joojiyaan. Haddiise taa ay dhici weyso, waxay Xuutiga sheegeen isbuuca soo socdo inay noqonayso isbuuc taariikhda laga garan doono caalamka. Lama garan doono waxa uu ka macno noqon doono waxay Xuutiyiintu la imaan doonaan isbuuca soo socdo. Laakiin Xuutiga ayaa hore waxaa looga bartay mar walba oo ay sheegaan inay tallaabo qaadaan inay jawaab degdega ka bixiyaan oo ay islamarkaaba xujadii iyo shuruuddii ay dhigteen ay fuliyaan. Weeraro kala duwan ayay ku beegsadeen gudaha Israa'iil tan iyo inta ay Israa'iil ku noqotay dagaalka magaalada Gaza, iyagoo Xuutiga ku baaqaya intaaba in Israa'iil ay ka joojiso duqeymada iyo dhibaatada ka socota magaalada Gaza. Walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha ugu gudubno waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeena aroornimo. Qodobkan waa qodob yaab leh. Hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa safar waxa uu ku tegay dhowaan dalalka Khaliijka qaar ka mid ah, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Imaaraadka ayaa ahaa dal ka soo horjeeday markii Syria isbeddelka uu ka dhacayay. Waxa uu nala jiray madaxweynihii xilka laga tuuray ee hadda dibadjoogga ku ah ama qaxootiga ku ah gudaha dalka Ruushka, isaga iyo qoyskiisaba, waa Bashaar al Asad, islamarkaana dowladda dalka Suuriya ay doondoonayso inay ku dhex maxkamadayso gudaha dalka Suuriya. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey in lacag badan oo bilaayiin ah, billions ah, oo uu la baxsaday madaxweynaha Suuriya markii ay kooxaha dalkaasi kala wareegay awooddiisu ay ku soo socdeen Dimishiq, caasimadda dalka Suuriya. Diyaarad Imaaraadka uu leeyahay ayaa la sheegay lacago badan in ay la baxsatay, unuu ku baxsaday maamulka Suuriya xilligaasi ka arriminayay. Hadda Axmed Al-Sharaac safarkiisii kadib luuqad yaab lahu la soo baxay. Wuxuu leeyahay wuxuu danaynayaa in uu ka mid noqdo waxa loogu yeeray Ibrahim Accord oo ay ku jireen Imaaraadka iyo dalal kale, inuu qayb ka noqdo rabaa, halaygu daruu leeyahay la yiri. Dhanka kale, xiriir Israa'iil aan la samaynana diyaar baanu nahay buu yiri, laakiin shuruudo adayaan wadanaa haddii shuruudeen la hirgeliyo. Sida uu sheegay congressmanka ama xildhibaanka dalka Maraykanka aqalka hoose Corey Mills, waxa uu leeyahay Axmed Al-Sharaac wuu danaynayaa inuu xiriir Israa'iil la yeesho, laakiin Maraykanka waxa ay ku xidheen iyana shuruudo ay ka mid tahay in dowladda Suuriya ay diido ama ay ka saarto kooxaha ajnabiga ah. Mowqifkiisa kooxaha dagaalyahanada ajnabiga ah ee hore ugala soo dagaalamay ama qayb ka mid ah dagaalkii Axmed Al-Sharaac hore ugu jiri jiray in ay go'aanka uu ka qaba ay sheegaan, islamarkaasna uu caddeeyo mowqifkiisa Israa'iil ku aadan dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda inuu caddeeyo. Laakiin warka qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay Axmed Al-Sharaac inuu isaga hadda la leeyahay inuu codsanayo inuu rabo inuu qayb ka noqdo Ibrahim Accord, oo dad badan oo muslimiin caalamka kusoo horjeeda aragtidaas aad ay u diideen. Ibrahim Accord waa heshiis Trump xilli madaxtinimadiisii hore, ka hor intuusan Joe Biden madaxweynaha noqonin, Trump markuu kala wareegay Obama xilligaas ayaa aragtidan hal mar caalamka qabsatay, oo Imaaraadka ugu weynaa dadku ololeynayay Trump iyo Israa'iil. Waana qaab la rabay Israa'iil in wadamada Khaliijka lagu soo dhexgeliyo, waana waxa loogu yeeray diimaha samaawiga ah sida ay iyagu yiraahdeen. Dabcan diimaha Kiristaanka iyo Yuhuudda iyo Islaamka waa samaawi, laakiin diimaha kale Islaamka wuxuu qabaa in la nasakhay oo hadda diinta saxda ah inay tahay diinta Islaamka, diimaha horena ay diimo hore ahaayeen la nasakhay, wax lagu babedelay, wax lagu dardaray. Hadda ayaga marka waxay leeyihiin saddexdan diimood maadaama ay yihiin diimo samaawi ah, Nebi Ibraahim ay ku abtirsadaan, aan midayno oo ha lagu heshiiyo Kiristaanka iyo Muslimka iyo Yuhuudda. Laakiin waxay ka hor imaanaysaa baa laleeyahay, ama sida saxda ahba Islaamka iyo Qur'aanka ay ka hor imaanaysaa aragtidaas.
Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy lakum diinukum waliya diin, layskuma darsan karo, wax laysku darsan karo ma jirto. Marka aragtida waxaa leeyahay maadaama Kiristaaniga iyo Yuhuudda iyo ay samaawi yihiin, wada shaqeyn ha dhex barto, bal wax badan ha ka wada shaqeeyaan xiriirka Israa'iil iyo wadamada Carabta iyo kuwa Kiristaanka ha noqdaan kuwo isku furan. Dad badan baa aragtidaas kasoo horjeeday. Dowladaha Khaliijka intoodii badnaa way soo dhoweeyeen. Axmed Al-Sharac hadda arrintaas rabaa inuu ku biiraa laleeyahay. Waa musiibo cusub ayaa laleeyahay oo markaa gacanta loo geliyey. Lama garan karo arrintaa ilaa inta ay Maraykan Israa'iil kaga qanci doonaan ama kaga raali noqon doonaan, iyo haddii qorshe kale oo qarsoon isaga laftirkiisa uu ka wato lama garan karo. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka oo subaxnimo Jimcaha intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo barnaamijyada dambe, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.